Saad u quruxdan arkaysaan oo nalalkan quruxsan loo sameeyey oo gogoshan quruxsan la dhigay oo kuraastan quruxsan la dhigay oo mukayfyadan loo sameeyey, oo aroos in lagu dhigo looguma talagelin. Maxaa loogu talagalay meeshaan? In diinka Ilaahay lagu weyneeyo. Allahu akbar. Qur-aanka in lagu bartaa loogu talagalay. Marka waxaan leenahay sheekheena Xaaji Ciise, kulley isagaa meeshaan ra'iiska ah, waxaan leenahay jazaaka Allahu cana wa can ummati sayidina Muxamedin khayra. Ilaahay xagganaga khayr ha kaaga jazeeyo, ummadda islaamka o dhan khayr xaggooda ha kaaga jazeeyo. Waxaan leenahay maaragtay miisaankaaga Allah ku kabo, Ilaahay idinkiisa miisaankaaga Allah ku kabo. Dadka maaragtay Ilaahay idinkiisa ahlulkhayrka ana waxaan maaragtay ugu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala Xaaji Ciise iyo amsaashiisa inay ku daydaan, taasaan u dardaarmaynaa.
Xafladda dhalashada nabigeena Muxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay madarasada Nuurul Cayn oo u aasaasay Xaaji Ciise Maxamuud Xasan ee ku taala xaafadda Casiise Cali, degmada Temeke, magaalada Daarusalaam ee wadankani Tanzania. Ugu horeyn, Macalin Cabdiwahaab Mukhtaar Xaaji Axmed oo ah mucalimka madarasada ayaa daah furay xafladda. Sidoo kalena mid ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada ayaa akhriyey qaar ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe, waxaana xigay qasiido aad u macaan, taasi oo lagu ammaanayay suubanaheena Muxameda, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee.
Walaalayaal, waxaan iskugu imaanay ixtifaalkii Mawlid Nabawiyi Shariif sala Allahu calayhi wasalama. Mawliidkii ayaan iskugu imaanay xalfaldiisa oo sanad kastaba meeshan ka dhacdo, oo annagoo dhanna aan ka soo wada qaybgali jirnay, ayadii un baa noo soo laabatay. Marka insha Allahu horta marka u hore soo dhawaada. Soo dhawaashaha kabacdi, xafladdu sida ay noogu soconayso ayaan rabnaa insha Allahu inaan idiin sheegno. Taariikhda haddii la dhaho islaamka waxaa weeye 1447 hijriyada oo bisha saddexaad Rabiicul Awal 12-kii ay ku beegan caawa. Marka taariikhdan kaleeto oo miilaadigana waxaa weeye 2025 bisha sagaalaad taarikh 4. Marka insha Allahu marka u horeyso waxaan ku furfuraynaa aayadaha Qur-aanka. Marka ka dambeysana insha Allahu qasaa'id baanu qaadaynaa oo lagu ammaanahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka dambeeyana insha Allahu sheekh ayaa siirada noo wada haya, sheekhna Sheekh Cabdullaahi Maxamed Mursal. Maasha Allah, culimo badan baa noo joogto, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Xasan Qoryooley hataa waa noo joogaa iyo culimo badan oo kaleetaba. Marka insha Allahu xafladdu sidaasay ku soconaysaa.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
صلوات الله عليك. يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. في سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلاة عليك الله. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. النبي سلام يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك الله روح سيرنا غداك قاصدا قبرا حواك مستجيرا بحماك زائرا على نداك.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Daarusalaam ee waddankani Tanzania. Ardada wax ka barata madarasada Nuurul Cayn oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa goobta waxa ay ku soo bandhigeen madxiga rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam.
الشفيع الأبطحي ومحمد عربي. خير من وضيء الثرى المشفع في الورى، من به حلت عرى كل عبد مذنب.
الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع
شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تحيا.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
في الحشر شفيعنا محمد منجي الخلائق من جهنم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلد معظم.
Ugu dambeyntii waxaa muxaadarooyin goobta ka jeediyeen Alcalaamatul Qaari Sheekh Cabdulaahi Maxamed Mursal oo ah maamulaha guud ee madarasada Nuurul Cayn iyo Alcalaamatul Murabbi Asayid Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley.
وقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إخواننا الكرام، حفلة وحفلة احتفال ذكرى مولد الرسول صلى الله عليه وسلم. Waxay ku magacaaban tahay xafladatan xusuus la xusuusanayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa. Nabiga dhalashadiisa kahor haddii la sheego waa arrin aada u weyn, fahm bay u baahan tahay, waxay ka dhigan tahay in la ogaada loo baahan yahay. Mawlid markii la yidhaha, awalan kelimadan maxay tahay, xaggay ka timid, iyada lafteeda barasho u baahan. Mawlid luga carabiya saddex wajib waa lagu keenaa, saddex macni, saddex macaani kala gedis bay kutusaysaa. Awalan mawlid waxay noqonaysaa masdar, waxaa la yidhaha almasdar almiimi, waxay ahlu naxwaha u yaqaanaan waa dhalasho. Marka mawlid maxay noqon? Mawlid rasuul, nabiga dhalashadiisi bay noqonaysaa. Waxay kaloo noqonaysaa ismu zamaan ama darfu zamaan waxaa la yidhahdaba, isagana
Zamanu dhalashu noqonayaa mawlid rasuul fii shahri rabiicin alawal baad dhahaysa. Nabiga dhalashadiisa waa zamanka u dhashay, waa bisha rabiicin alawal la yidhaahdo buu dhashay. Waxay noqonaysaa ismu lmakaan ama darfu lmakaan. Waxaa weeye mawlid rasuuli bimakata almukarama. Nabiga meesha uu ku dhashay waa Maka Almukarama uu ku dhashay. Saddexduna way noqonaysaa. Marka nabiga mawlidkiisa ama zamankiisii baa la xusayaa, ama makaankiina way noqonaysaa, dhalashadii lafteeda ay noqonaysaa. Marka waxa ugu weyn oo hadda loo dabaaldegayo waxaa weeye waa xilligii zamankii nabiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Ayuha alaxbaab, caawa farxad weyn bay noo tahay. Waxaan u dabaaldegaynaa xuskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, dikraa mawlidihi ayaan u dabaaldegaynaa. Nabiga dhalashadiisii ayaan maaragtay xuskeedii baan u dabaaldegaynaa. Arrintaasuna waxaan oga dayanaynaa in loo dabaaldego rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xuskiisa. Allah rabbulciza jala jalaaluh huwa awalu lmuxtafiliin. Haddii lagu yidhaahdo ixtifaalkan aad samaynaysaan yaa sameeyey, yaa uga dayanaysaan, haddii lagu yidhaahdo waxaad dhahaysaa Ilaahay baan uga dayanaynaa rabbulciza jala jalaaluh. Maxaa yeelay habeenkii nebiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka sameeyey koonkan aan ku nool lahay isbeddel badan buu Ilaahay ka sameeyey, ixtifaalan liwilaadatihi sala allahu calayhi wasalama. Yaa isagoo u dabaaldegayo oo markaa dabaaldeg ka wada rabbulciza jala jalaaluhu nabigiisa dhalashadiisa. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah nabiga markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, inshaqa iwaanu Kisra, Kisra Anusharwana, ninkii Kisra la dhihi jiray melikulfurus ahaa, xafiiskiisii baa dildilaacay baa la yidhi, oo weligii dildilaacin xafiiskiisii hadda wax ka adag aysan jirin oo si muxkama loo dhisay oo maaragtay si fiican loo dhisay ayaa iska dildilaaca la yidhi. Waxaana soo dhacay waxyaabo lagu qurqurxiyo 14 ah ayaa dhulka ku soo daatay baa la yidhi habeenkaas. Waxyaabihii isbeddelka dhacay ayay ka mid ahaayeen. Macnaha taas waxay tusaysaa in kufriga dowladdiisu ay dhacday. Waxaa kaloo dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam isla habeenkii la dhalay, khamidat naaru Farisa, reer Furus dab bay caabudi jireen. Marka dab 2000 oo sano aan damin oo hal saacad aan damin ayaa habeenkaas damay. Inuu damay keliya ma aha, meeshii dabka uu ka shidhnaa waxaa la yidhi inta dantay dabkii inta damay baa qoyaan ka soo baxay baa la yidhi. Isbeddelkii habeenkaa dhacay ayuu ka mid ahaa. Waa la iswarsay, waxaa la yidhi isbeddel baa jiree, maxay tahay isbeddelkan, muxuu yahay, maxaa adduunka ku soo darriyaa la yidhi. Waxyaabihii habeenkaa dhacay waxaa ka mid ahaa qaadat buxayratu Saawa. Bad waxaa jirtay bad yar ah oo Saawa la yidhaahdaa aad jirtay, buxayratu Saawa la dhihi jiray. Baddaasna waa gurtay baa la yidhi, habeenkaasay gurtay. Inay gurtay keliyana ma aha, meeshii baddaas ay ku taallo waa bad waxay ahayd doomo iyo maraakiib ay marayaan. Baddaas waa gurtay. Inta gurtay baa meeshii badda ay ku taalayna ay boor noqotay baa la siigay noqotay, siigaaba ka kacdayba. Waa habeen qura baa siiga ka kacday. Waa isbeddelkii habeenkaas adduunka ka dhacay. Macnaha dadka waxaa la tusaye in adduunka isbeddel jiro. Ha dabaaldeg hadda annaga nabigeenaan u dabaaldegayna calayhi salaatu wasalaam, isbeddel baa ka muuqda. Hadda madrasadan isbeddel baa ka muuqda, sidaana loo qurxiyey, halkan quruxda badana lagu sameeyey, gogoshaan quruxda badan laha lagu fidiyey, geel baa naloo qalay, intaanu mu'miniinha laisugu yeeray. Waa isbeddel soo nooc isbeddel ah waaye. Isbeddelkaas muxuu tusayaa? Waa dabaaldeg iyo farxad aan nabigeenna aan u farxayno calayhi salaatu wasalaam u dabaaldegayno.